Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageeraya caleemisaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, taasoo ay soo qabaqaabiyeen jaaliyadda iyo dhalinyarta Jubbaland ee ku nool dalkani Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabada ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya waxqabadkii labada sane ee uu Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha ka ahaa maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay, iyagoona khudbado meelo badan taabanaya ka jeediyey munaasabadda. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadweynaha kasoo qaybgalay munaasabadda oo aan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan kasoo qaybgalka munaasabadda ayaa sheegay inay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana waxaan ka salaamayaa madaxweynaha maamul goboleedka ee Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo lagu taageerayo doorashadii maanta lagu taageerayay. Halkana waxaan kaloo kasii salaamayaa marna saaxiibkii marna walaalkii agaasimaha Jubbaland.
Magacayga oo la yidhahdo Abshir Maxamed Cusmaan, kana mid ahaa qabanqabayaasha xalfadii maanta aan ku taageerayna caleemasaarka madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, si sharaf iyo qiimo lena aad bay noogu soo gabagabowday. Waxaana garab taagana markasta madaxweyneheen iyo dowladda Jubbaland iyo shacabka ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha maanta kasoo qaybgala xafladan aadka u ballaaran ee nagu weyn oo lagu caleema saaraya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa mahadleh Allihii noo suurtageliyey inaan maanta meeshaan kasoo qaybgalna xafladan iyo qabanqaabadan aadka u qurux badan. Si aad aragtaan, nin walba farxad iyo damaashaad baa ka muuqata. Waxaan rajaynayaa khayr badan.
Assalaamu calaykum waraxmat.
Gaar ahaan ummadda Jubbaland. Maanta waa maalintii caleemasaarka lagu taageerayo madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Guul.
Asalaamu.
Bashaar Axmed Dool, Somali Cable, Nairobi.